Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayayna dhinacyadu ka wadaan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa amar kama dambaysi ku siiyey ciidamadiisa inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood. Iskudayo badan ayay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland tan iyo maalintii ciidii oo madaafiic ay ku asqeeyeen gudaha magaalada Laascanood, halkaasi oo waxyeele ay kasoo gaadhay dad aad u fara badan oo markaasi munaasabadda ciidda ka qayb qaadanaya. Dhanka kale, waxaa jirto cadaadis xoogan oo ayagana ka soo baxaya beesha caalamka, laguna cadaadinaya maamulka Muuse Biixi in gebi ahaanba ay ka dulqaadaan culayska duleedka magaalada Laascanood, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa lagu soo daabulayay dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, amarkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey munaasabadii ciidda ayaa guud ahaanba laga dareemayaa duleedka magaalada Laascanood, iyadoo ciidamada ACC ay qaadeen maanta gebi ahaanba tallaabooyin wax ku oola, lagana dareemay guud ahaanba duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa inay ciidamada ACC ay si toosa maanta u dhaqangeliyeen amarkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa inaysan gacmaha laabanayn, sidoo kaleetana ay qaadaan weeraro markaasi lagu xoreynayo guud ahaanba deegaanada ku teedsan duleedka magaalada oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Gaar ahaan aagga maanta dhaqdhaqaaqyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid a Toga Maraaga iyo weliba duleedka saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi ay ku sugan yihiin hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaana warkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa qayb golaha saaxiibka Santaag oo soo dhegdhegeeyey dhammaanba wararka la xidhiidha dagaalada iyo weliba xiisada xoogan ee markaasi ka taagan duleedka magaalada Laascaanood. Ee Santaag, soo dhawow. Waayadii dambe waxaa soo baxayey amaro iyo weliba markaasi go'aamo ay soo kala saarayaan dhinacyada isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland amar culus ayuu maanta bixiyey, ciidamadana waxa uu ku amray inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amarkan waxaa ku horreeyey amaro hore oo markaasi ay fashiliyeen ciidamada ACC. Bal sidee kula muuqataa tallaabooyinka iyo weliba sidoo kale awaamirada ee kasoo baxaya taliska guud ee ciidanka maamulka Somaliland iyo madaxtooyada maamulkaasi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa meel walbay joogtaba. Magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba xiise dagaal oo markaasi mar weliba laga cabsi qabo in ay dhici karto. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan go-aankoodii ahaa in ciidamada maamulka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxaan gobolada SC, halka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu markaasi iyaguna ay ku adkeysanayaan in Ingiriiska uu dhulkan uu jeexay, islamarkaana ay Somaliland ka tirsan tahay, ayse ciidamadooduna ay difaacayaan xuduudii Ingiriisku markaasi uu dhigay. Isku soo duuduub, xaaladda maanta taagan waa xaalad ka xoog badan bilowgii dagaalka. Sidaad og tahayba, amaro kala duwan ayaa soo baxaya. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxaa amar ay ku siiyeen ciidamadooda ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba guud ahaan gobolada ACC in ay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay deegaanada Somaliland, halka garaadada iyo isimada goboladan ACC na ay wacad ku mareen, islamarkaana khudbado kala duwan tan iyo shalay ay soo saarahayeen, taasi oo ahayd in ciidamada maamulka Somaliland haddii Muuse Biixi uu qaadan waayey baaqii ay u jeediyeen iyo weliba uu ilaalin waayey rabitaanka shacabka, in ay qaadi doonaan tallaabo ku noqon doonta, bay dhaheen, taariikh xumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu maanta ugu dambeeyey, garaadadii ugu dambeeyey ahaa, ayaa maanta si adag ula hadlay ciidamo tiro badan oo tababar loo soo xidhay oo uu markaasi siinahayay dhiirigelin in ay qaadaan tallaabada deegaanka lagaga xoreynayo ciidamada kusoo duulay ee Muuse Biixi. Waxaa dhanka kale uu baaq u diray Muuse Biixi, waxa uuna sheegay in taariikhdu ay xusi doonto cid walba oo ka qeyb qaadatay, buu yidhi, xoreynta deegaanadan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlayay waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in ay nidaamiyeen ciidamada oo markaasi ay la soo hadleen ciidamo nidaamsan oo amniga magaalada gudaheeda magaalada Laascaanood sugi doona oo boolis ah. Waxa uu sheegay in saldhigyada magaalada Laascaanood gudaheeda ciidamo boolisa oo tiro badan ay geeyeen oo nidaamsan oo shaqadana u carbisan, islamarkaana ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada, cid walba oo amniga khalkhalgelin doontana ay gacan bira ku qaban doonaan, awaamirtaana iyagu ay siiyeen. Dhanka kaleeto, wacano waxaa iyagana uu amar siiyey ciidamada tababarka loo soo xidhay ee cusub ee markaasi laisku habeeyey ee SC ay yeelanayso militariga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna u sheegay in deegaankan iyagu ay madaxweyne ka yihiin, iyagu ay guddoomiye ka yihiin, iyagu ay garaad ka yihiin, iyagu ay British ay ka yihiin, oo markaasi aysan usoo hoos fadhiisanaynin una ka arriminaynin cid Ingiriiskii lasoo shaqaysay iyo cid Muuse Biixi u saxiixday toona aysan ka arriminaynin, amarkooda uu ka shaqaynayo, taasi oo macnaheeda ay tahay hanjabaadii ugu dambeysay. Isku soo duduub, wacanow, waxaad moodaa In magaalada Laascaanood dusheeda maanta ay tahay xaalad kama dambaysa oo markaasi go-aamin doonta dagaaladan hadda maalmaha soo socda bilaabanaya, ay go-aamin doonto cidda gacan ku hayn doonto, ay gacanta magaalada qaban doonto inay go-aamin doonto, taasi oo u muuqata in dadka deegaanku ay cudud xoogan oo markaasi ay qiimeeyeen inay kala hortegi doonaan ciidamada tirada badan ee Muuse Biixi uu kusoo daadgureeyey saldhigga weyn ee Gooja Cadde inay hadda hayaan, ayna u diyaarsan yihiin in weerar ay ku qaadaan goob walba, saldhigga Gooja Caddana ha ahaatee, oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada SC.
Santago, marka laga reebo in ciidamo maanta tababar loo soo xidhay islamarkaana ay ka howlgelayaan magaalada Laascaanood, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu amar siiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka in ay tallaabo qaadaan. Ilaa iyo xilligan ma jirtaa wax weerara oo ay qaadeen ciidamada SC?
Waxaana horta ciid ayaa lagu jiray, dadku way ciidayaan, dadku waa muslimiin, maalinta la ciidayana ma fiicna in dagaal la qaado. Garaad Jaamac muusan go-aaminin maalinta ay dagaalka qaadayaan, laakiin waxa uu sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya aysan tixgelin doonin derisnimada, islaamnimada iyo weliba ummadan Soomaaliyeed. Dhalinyaradan lasoo khalday ee saldhigga weyn ee Gooja Cadde ku sugan ee Muuse Biixi uu soo khalday inaysan mar dambe tixgelinaynin oy weerar ciidamadoodu qaadi doonaan, islamarkaana aysan tixgelinaynin xataa caalamka iyo dowladda dhexe ee federaalka oo iyagana ay ka sugayeen in wada hadallo la bilaabo oo markaas ciidamada maamulka Somaliland laga saaro guud ahaanba gobolada SC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo keliya ma hadlin, waxaa hadlay Garaad Cabdulaahi ayaa hadlay, isimadii oo dhan ee beelaha dega gobolada SC baa hadlay, Fiqishini garaadkiisi baa hadlay. Dhammaan garaadadu waxaa isku raaceen in ciidamadu ay tallaabo qaadaan, islamarkaana dagaal xoogan lagu qaado haraadiga yara ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Sidaad ogtahayba, maamulka Somaliland meesha keliya ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamadooda ay ku sugan yihiin waa saldhigga Gooja Cadde. Saldhigga Gooja Caddana waa doofaar godka dabada kula jira, madaxana soo jeediyey. Markaad usha ku dhufa dhahdana madaxa dib u ceshaday, waxaad ku dhufanaysaa maha godka afkiisa baad ku dhufanaysaa. Ciidamada maamulka Somaliland, sidaad ogtahay, horta saldhigga Gooja Cadde hadalkiisa uu batay waa sidaas oo kaleeto, waa doofaar godka kula jira, god weeye, godkay ku jiraan, madaxa ma soo qaadi karaan, madaafiic ayay soo turturayaan, meesha kasoo turayaan, hadday saa usoo baxaanna waa la leefayaa. Jamaahiirtu afarta gaar bay ka taagan yihiin. Marka goorta godkan la geli doono lama shaacinin, laakiin dadka deegaanku waxay u muuqataa inay u diyaarsan yihiin tactica walba oo godkaasi lagu geli lahaa. Ciidamada maamulka Somalilandna banaanka si loogu kala baxo banaanka la iskugu imaan lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa iyadna soo baxaysa, Santago, in ciidamada maamulka Somaliland ay tacadiyooyin u geysanayaan dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee markaasi ka agadhow godka weyn ee markaasi ama saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxa uu garaadku sheegay in dad badan oo markaasi miyirkoodu maqan yahay ama markaasiba dad reer miyi oo iyagu shuqul ku lahayn dagaalada iyo dhibaatooyinka ee ka socda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanadaasi, sidoo kalena aan dhinacna la safnayn, in ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ka afduubteen, sidoo kaleetana la geeyey magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera, iyadoo weliba laga duubay muuqaalo anshax xumo ah. Bal arrintan sidee kula muuqataa, eedeynta noocaasi ah? May kula tahay in ciidamada maamulka Somaliland ay sameeyaan tacdiyada noocaasi oo kaleeta?
Waxaana horta sidaad ogtahayba askari taliyihiisii la dilay, abaaduulihiisii la dilay, saadhayihiisii la dilay, saaxiibkiis la dilay, ninka dilayna deegaanka dadka jooga uu la dhashay, horta wax fiican laga fili maayo. Meeshan askari baa jooga aan seexanin, aan qabaysanin, aan waxba cunin, cunto ku filan qabin, raaxaysanin yaa horta jooga. In haddii ay jaanis helaan gabdhaha gaadhiga saaran ee ariga la joog iyo kuwa ariga la joogaba ay kufsanayaan oy dilayaan oo waxa weye jirdil u geysanayaan oo ay afduubanayaan, waa wax iyadu iska caadiya weeye. Goobtan waa goob dagaal, waa goob lagu dagaalamayo. Askarta maamulka Somaliland jab baa ku dhacay, halaag baa ku dhacay, waa la baabiiyey, meel ay ku noqdaanna ma haystaan. Sababtoo ah hadda garaadadu waxay leeyihin ha noqdaan baa la leeyahay, meel ay ku laabtaan ma haystaan, sababtoo ah laba gobol baa soo hadhay goboladii dalka maamulka Somaliland. Labadii gobol ee soo hadhay maanta askartaytaan haddii lagu celiyo la geeyo, mishaar looma hayo oo dhaqaalo looma hayo oo meel ku filan oy joogaan looma hayo oo waxa weeye magaxumo waatan iyadana askarigii libaaxan cunaa dabkan laqnaa huu lahaa. Maanta haddii la dhaho waxa weeye jamaahiiriya dad shacabaa xabad kusoo ceyrsaday oo laayo dhameeyey, Weji maanta ay ku laabtaan iyo weliba sharaf maanta ka horeysaay ma jirto.
wejiga ku laabtaan.
Sharaf beel ayaa ku dhacaya. Marka inay godka ku silcaan, ciddii usoo agmaatana waxa weeye ay kufsadaan oo boobaan, waa wax iska caadi ah. Laakiin muddo kooban bay noqon doontaa, waana la dhammayn doonaa, waana laga saari doonaa deegaanadana dadki lahaa ayuu u hari doonaa.
Taariikhduna way xusi doontaa cid walba taagtuu lahaa iyo tabartuu leeyahay iyo dhul wuxuu leeyahay way arki doonta, way mari doontaa.
Aad iyo
Howlgalladan hadda maanta socdaay iyo dagaalkan ka socda gobolka Sool iyo weliba guud ahaan gobolada SSC, gabadh baa la dilay, qof baa la kufsaday, waxa weye waa la falaad xumeeyey, laga hadli maayo. Waxaa laga hadli keliya awooddii 32-dii sano ma la baabiiyey, meeqa janan baa la dilay, meeqa sargaal baa la dilay, dhulkii ma laga xoreeyey, deegaanadii ma laga qabsaday, jab intee dhan baa loo geystay dadkii deegaanka ee kacay. Iyagu maanta ma u arrinsanayaan deegaanada? Intaa besa laga hadlayaa. Wixii intaa ka soo hadha inay dhacayaan waa wax lagu talagalay wey.
Aad iyo aad. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi ayaana kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay xaaladaha magaalada Laascanood iyo weliba xiisadaha ee ka taagan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo sheegashooyinka dhinacyada. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkana ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.